Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada. Haddaba waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijyadeenii koowaad iyo labaad waxaad ka heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan idinkoo ka daawan kara YouTube-ka iyo Facebooka. Haddaba barnaamijka saddexaad waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan, waxaana ka mid a macluumaadkaas: Israa'iil gudaheeda buuq fara badan ayaa ka taagan, warbaahintii aad bay u hadlaysaa, waxaa laga sheekaysanayaa oo aada looga doodayaa 30-kii bisha warbixin soo baxday oo ilaa maantana lagu celiyey oo la leeyahay askarta doonaysa inay shaqada isaga tagto way sii kordhayaan. 900 oo sarkaal ayaa codsaday inay shaqada isaga tagaan. Barnaamijkaygii hore waxaad kusoo daawateen jenaraallo kuwa ugu sarreeya inay doonayaan inay ciidanka isaga tagaan. Haddaba halkaas waxaa la sheegayaa inuu ka bilowday walaahood wax la yidhaahdo isku dhexyaac fara badan. Haddaba wixii laga qoray iyo wixii warbaahinta Israa'iil ay ka tiri ayaan arrinkaa idinla wadaagi doonaa. Yaxyaa Sariic ayaa mar kale caawa soo hadlay, wuxuuna sheegay weeraro cusub inay qaadeen iyaga iyo muqaawamada Ciraaq. Kalkan ama markan halkeebay weerarka ku qaadeen? Iyana waxaan idiin hayaa Yaxyaa Sariic iyo shirkiisii jaraa'id. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa deegaanka la yidhaahdo Nuuru Shamsi ee ka tirsan Tuulkaram, Daanta Galbeed. Waxaa ka soconaya sheeko cajiiba, muqaawamadii way soo xoogaysanaysaa. Waxay bilowday Israa'iil caawa inay ku garaacdo halkaas diyaarado daroona. Sidee waxu jiraan? Daanta Galbeed waaye, Gaza ma aha. Meeshii maalin hore aan idinkaga sheekeeyey intii barnaamijyadeedii la socotay inay soo karkarayso oo maamulka Falastiiniyiinta uu ka qayliyey, Israa'iil ay ka qaylisay. Haddaba wixii ka dhacay caawa ayaan iyana tafaasiil idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha intaan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad oo aan idinkugu hayo macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu ku bilaabaynaa Yaxya Sariic. Yaxya Sariic horaa idinkugu sheegay habeenadan howlihiisu way iska daba socdaan. Haddaba muxuu qabtay maanta? Maxay sameeyeen? Waa tii barnaamijyadeedii hore aan kusoo daawateen in Maraykanku ay yidhaahdeen raadaaraan duqaynay, kanaan duqaynay, waa nimankii saasaan u galnay. Isaguna caawuu soo jawaabay, waxaad duqayseen lama arkee, hawshii waa wadnaa uu leey. Weliba annaga keliya ma ahane, isbahaysigeennii Ciraaq muqaawamada ayaanu shaqo isla qabanay. Haddaba marka maxay qabteen? Yaxya Sariic wuxuu leeyahay maanta waxaynu samaynay howlgal. Awal maraakiib iyo waxay diiradda saari jireen iyo wixii meesha soo maraa badaha ee dekadaha u socda. Hadda wuxuu leeyahay waxaynu bartilmaameedsannay goob istaraatiiji ah uusan magacaabin oo ku taalla Xayfa, magaalada Xayfa la yidhaahdo ee dekadda saaran ayaynu meel muhiima nagta ka gelinay wey.
Annaga oo kaashanaynaa muqaawamada Ciraaq. U fiirsada. Wuxuu kaloo sheegay maalmahan sheeko la yaab lahaa socota, sawaariikhda garbaha leh, sawaariikhda garbaha leh gacanaa loo taagay. Waa la yaaban yahay maray markab ku dhuftaan iyo markay meel ku dhufanayaan. Sawaariikhdaas khatarta ah ayaa maalmahan ayay wadaan, waa la yaaban yahay. Marka wuxuu sheegay maanta howlgalkaa inay sameeyeen, isagoo kaga jawaabaya hadalkii taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka CENTCOM ay yidhaahdeen weeraraan ku qaadnay Xuutiyiinta meelihii ay wax ka soo tuutuuri lahaayeen, raadaarkii wixii dhanaa ka duqayn. Macnaheeda marka muxuu yahay? Waxba noomaydnaan dhimin, weli waa adeeganaynaa, shaqaan qabsanaynaa ay leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso Yaxya Sariic oo arrintan ka hadlaya.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدو الصهيوني بحق أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، نفذت القوات المسلحة اليمنية بالاشتراك مع المقاومة الإسلامية العراقية بعون الله تعالى عملية عسكرية مشتركة استهدفت هدفا حيويا في حيفاء بعدد من الصواريخ المجنحة، وقد حققت العملية أهدافها بنجاح بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى ستواصل تنفيذ عملياتها العسكرية المشتركة مع المقاومة الإسلامية العراقية إسنادا وانتصارا للشعب الفلسطيني حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن ولكل أحرار الأمة. صنعاء، 26 من ذي الحجة 1445 للهجرة، الموافق للثاني من يوليو 2024.
Waa tahay, Yaxyaa Sariic sida caadada ahayd warbixintii uu sheegay, hawshaanna ma joogsanaysuu leeyahay inta xisaarka ama go'doominta lagu hayo dhulka Falastiin, shacabka Falastiin la gumaadayo, reer Gaza. Annaguna shaqadaas waa wadaynaa uu leeyahay. Shaqadii maanta aan qabannayna Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa, saan rabnay ayaan u adeeganuu leeyahay. Gantaalihii garbaha lahaa meeshaasaa ku hubsanuu leeyahay. Waa tahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii warar ee soo kordha arrinta Badda Cas ishaan ku hayn doonaa, iyo Xuutiga iyo macalinka weyn iyo xertiisa waxa kala qabsada waanu arki doonaa. Waaya, warbixin marka cajiib aan halkan ka galayaa. Maanta barnaamijyadeyda haddaan idin xusuusiyo, waxaa ku jiray war ku saabsan jenaraalada ugu sarreeya ciidanka oo doonaya inay isaga baxaan dagaalka, xataa haddii ay soo laabanayso Xamaas, ay yidhaahdeen. Haddaba haddaan dib idiin xusuusiyo warbixinta, sidan ayay u qorneyd maanta aan barnaamijka idinkugu faahfaahiyey. Jenaraalada ugu sarreeya Israa'iil waxay doonayaan in dagaalka la joojiyo, xataa haddii Xamaas ay meesha ku harayso oo ay joogayso oo shaqadeedii ay qabsanayso. Warkaasu wuxuu gelgelay ilaa caawa warbaahintii Israa'iil. Qaylaa yeertay, war sidee wax u jiraan? Awalan waxaynu ka naxnay 30-kii bisha warbixin uu qoray joornaalka ee telefishinka la yidhaahdo 12, kanaalka la yidhahdo 12, warbixin uu qoray aan ka naxnay oo ahayd 900 oo sarkaal inay iscasilayaan, oo u badan xidigle, gaashaanle iyo waxaan ah. Haddana jenaraaladiyaa kusoo darsoomay. War xaggee aadna ay leeyihin? Haddaba marka warbixinta horay loo qoray haddaan dib idiin xusuusiyo, sidan ayaa loo qoray. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay halkan marka waxaa ka jira, uu leeyahay, dhibaato soo food saartay saraakiisha ciidanka difaaca Israa'iil. Waxaa sii kordhaya tirada saraakiisha doonaysa inay howlgab iska noqdaan oo ay shaqada iskaga tagaan. Haddaba warbixinta hoose waa lasii faahfaahiyey. Waxaa leeyahay 900 oo sarkaal oo darajadoodu ay u dhaxayso xidigle ilaa gaashaanle ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan inay shaqada isaga tagaan. Markii hore sanadkii 100 ilaa 120 ayaa iska tegi jireen, laakiin hadda xaaladdu way ka dartay. Waxaana la sheegayaa 900 oo sarkaal inay yidhaahdeen waa baxaynaa.
Warbixintaas iyo tii maanta marka la isku daray, buuqaa dhacay. Marka waa la kala cararaa, xaqiiqdaa la ogaaday. Waa ogeydeen barnaamijkaygii labaad linkigiisii qeybta ziyaarada waxaan idiin soo dhigay, waa aragteen niman aan baqayn oo laga yaabay inta miinooyin soo qaateen ayay kor saareen taangiyo, taangi ay ka buuxaan askar Israa'iiliyiin. Waa la arkayn, ma la arkaayo, ma arki karaan ciidanka Israa'iil, wax lama yaqaano sida ay wax yihiin. Haddana markaas intay iska kala cararaan, waa daawateen aan umalaynaa. Inta aan daawana barnaamijka labaad qaybta ziyaaradu ku jira, halkaasaa ka daawado. Waa sheeko la yaab lay ahayd. Marka nimankan maxay u kala cararayan? Maxay u kala carari waayeen? Niman meeshaas joogo dhimasho raba, xaggee loo dhaafaa? Adigu marka ugu dambaysa waa dilaysaa qofka, asagaaba kaa horeeyaba kusoo aadaya. Taangigiiyo meel fadhiyo inta soo aadaane miino ku xiraayana ka tegaya, markaasuu taangigii kala faniina. Marka jenaraaladii ayaa kusoo biiray. Awal 900 oo sarkaal oo xidigle ilaa gaashaanla u dhexeeya ahaayeen, warbaahintoodiiyaa qoraysa. Waa wax cajiiba. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Markan waxaan u gudbaynaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa caawa war soo saartay ay kaga hadlayso dekadii macmalka ahayd ee ay Gaza ugu talagashay xaggee ku dambeysay. Waa tii waa dhexdaasa dabaylo inta yimaadeen ku dhufteen, haddana mar kale la rakabe la yiri, haddana xaggee ku dambeeyeen? Caawa marka warkeediyaa lasoo saaray. 28-kii bishii Juun ayaa qeyb badan oo ka mid a dekadda la raray, waxaa la geeyey dekadda la yidhahdo Asduud ee Israa'iil. Marka caawa marka Bentagoonkii waruu soo saaray wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka marka waxay leedahay dekadii macmalka ahayd weli waxay taallaa meesha la yidhaahdo Usduud. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa sheegaysa dekadda macmalka ah ee Gaza ay ugu talagaleen ciidamada Maraykanka ee gargaarka in halkaa looga dejiyo loogu talagalay waxay taallaa dekadda la yidhaahdo Usduud ee Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Patrick Ryder ninka la yidhaahdo, shir jaraa-id oo uu qabtay caawa oo Talaado ahayd, waxa uu sheegay in markaa 28-kii Juun ay soo furfureen dekadda oo halkaa ay geeyeen Isduud meesha la leeyahay. Laakiin Falastiiniyiintu waxay aaminsan yihiin waxaasu inay yihiin khuraafaad, been adduunyada wax looga gadayay leeyihiin. Sida warbixinta Jaziira qaybta hoose ay ku sheegayso, waxay leeyihiin waxaasu wax ka jira ma jiraan, adduunyada la indhasarcaadina, inna la go'doomiyo, inna la dilo, bamka asaa keenay, wax walba asaa keenay, meel walba xeran wuu furi karaa, asaa ugu talagalay dekedan marna la furaayo marna la soo celinayo. Waa adduunka, aniga weli waa rabaayo dadkan in kaalmo la gaarsiiyo, hadduu rabo maa xuduudahan furay leeyihiin. Yaa loo sheegaa waxaas? Marka sheekadaasuna wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hadalkaa jeedisay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkayga saddexaad waxaynu kusoo gudbinaynaa caawa sheeko la yaab leh. Waxaan idiin sheegay maalin ka hor Tuul Karam meesha la leeyahay oo xataa video ay soo bandhigeen iyagoo gaarigii shabeelka la dhahay ciidanka qaadayay burburiyey. Waa muqaawamada oo soo xoogeysatay Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa maamulka Falastiiniyiinta meeshuu ka taliyo, laakiin Israa'iil inta soo gasho iska adeegataa. Marka meeshaas waa la iska haystaa. Marka maamulkii Falastiiniyiintana waataan hore idinkugu sheegay, waxay yidhaahdeen meeshan haddaynaan Israa'iil ay wax ka qaban iyo macalinka weyn, sidii Gaza oo kale isku bedelaysaa, iyagoo dantooda iyo maamulkooda fiirsanaya. Sheekadaas horaan uga soo sheekeeyey, waa la socotiin. Marka caawa ayaa waxay muujinaysaa waxa meesha ka socdaahi wax xooggan inay yihiin. Diyaarado daroona inta qaadatay Israa'iil ayay meeshii weerartay, dhegtay ka gelisay. Telefishinadoodii waxay leeyihiin ciidanku wuxuu noo soo gudbiyey warbixin sheegaysa in qolooyin miinooyin rakibaya muqaawamo ah inay diyaaradda daroonkaa duqaysay. Haddaba sida ay wax u dhaceen Aljaziira ayaa noo faahfaahinaysa. Waxay leedahay afar ayaa ku shahiiday kadib markii diyaarad daroona oo ciidanka gumaystuhu ay leeyihiin ay weerar ku qaaday xerada ama kaamka la yidhaahdo Nuuru Shams ee ku yaala Tuulkarab. Waa kii maalin hore ay markaa dhibaatadu ay ka geysteen. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo xaqiijinayaa ee halkaa ku sugan in afar Falastiiniyiina ay shahiideen diyaaradda daroonka ah inay halkaa weerar ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Nuuru Shamsi ee ku yaalla Tuulkaram oo markaa Daanta Galbeed ka tirsan.
Caawa waqti dambe weliba inay weerarkaa qaadeen. Dhanka kale, ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in diyaaradoodu ay sheegeen inay markaa duqeeyeen koox muqaawamo ah oo ku sugan Nuuru Shamsi ee Tuulkaram, kuwaasoo xilligaa ku howlanaa inay miinooyin dhulka ku xabaalaan. Kanaalka la yidhaha 14 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay duqeeyeen koox hubaysan oo ka tirsan muqaawamada deegaankaas oo markaa meesha la yidhaha Nuuru Shamsi ku sameynayay inay markaa ku xabaalaan miinooyin, iyadoo laga baqayo ciidanka Israa'iil inay soo galaan. Marka tafaasiil badan lagama hayo, laakiin afar qofaa duqeynta ku dhimataan leeyahay. Dadka deegaanku waxay leeyihiin waxaa la sheegaa wax ka jiraa ma jiraan, cid miino xabaalaysa iyo waxaanay ma jiraan. Marka laakiin iyagu waxay leeyihiin ciidanka iyo warbaahinta dad markaa muqaawamada ka tirsan miinooyin. Marka miinooyinkan cabsi weyn ay Israa'iil ku beereen. Inta baabuurtooda soo qaataan ayay inta meeshay rabaan tagaan, albaabada wax walba iska soo dadka iska soo qaqabtaan, waxay rabaan iska samaysan jireen. Laakiin hadda igu soo bood ma ah, miinaa timid baabuurtii kala jaraysa. Nimanka tabar kale ma hayaan, goorba Alyaasiin iyo waxa kan ma haystaan, laakiin miinooyinkaas ayay haystaan. Waatay Israa'iil dhowaan lahayd waa ka shakinay Daanta Galbeed inuu hub soo galay oo ka yimid dhinaca Iiraan. Maamulka Falastiiniyiintuna maxay yidhaahdeen? Haddaan arrintan laga hortegin, nimankan hubay heli doonaan sanad gudihiisa, dhinaca Urdun iyo meelahaas ayuuna kasoo geli doonaa. Marka Tuulkaram way soo karkaraysaa iyo guud ahaan Daanta Galbeed, xaalkuma sahlanaa. Haddaba waa arki doonaa xaaladdu mar walba marka ka dambaysa meel khataray sii galaysaa marka laga hadlayo Falastiiniyiinta. Barnaamijkaygii saddexaad ee habeennimona intaa ayaanu ikhyaare kusoo gabagabaynaynaa. Haddaadan daawan barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad, iyaguna macluumaad aada u xiiso badan iyo ziyaarooyin iyo wax walba leh, iyaguna si weyn baad uga faa'iidaysan doontaa. Inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fadlan comments iyo fariimo noogu soo qora qaybta aaraadiina iyo fakarkiina si aan markaa halkaa ugala soconno. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Akhyaaray, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.